Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Sweden ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi kusoo bandhigeen qorshayaal iyo fikrado cusub oo mashaariic horumarineed looga fulinayo gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Stockholm ee caasimada Sweden nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama Cabdiraxmaan Xasan Xudeyfi.
Koox dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden ayaa magaalada Stockholm waxa ay kusoo bandhigeen nooc cusub oo xawaaladeed iyo nidaam dalka Soomaaliya looga sameyn karo mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah. Kooxdan dhalinyarada ah oo sanadkan ku guuleystay laba abaalmarin oo dhinaca ganacsiga iyo fikradaha cusub ah ayaa kulan qada sharafay oo ay ku casuumeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Stockholm waxa ay kusoo bandhigeen habkan cusub ee casriga ah ee qofku lacagihiisa uu ku dirsan karo qiimo aada u jaban.
Transfer Galaxy waxay tahay xawilaad online system ah. Qofku waxa uu markii hore lacagaha qaabka u dirsan jiray aanu ka bedelay waxyaabo badan. Waxyaabahaasna waxay ka mid yihiin qofku inuu xor noqdo, isagoo gurigiisa joogo lacag dirsan karo, amaba isagoo dalkii hooyo joogo inuu maanta lacag isu soo diri karo. Halkii markii hore ahayd inaad qof la soo hadasho, aad tidhahdo lacag baan dirayaaye walaal ii soo dir lacagtii, laakiinse maanta adiga ayaa xor ah oo lacag isu soo diri karaa. Oo waxaanu kaga duwannahay shirkadaha kale oo waxa aragtiyaha aan ula nimi halkana sababtan u joognaa waxa weeye in maanta qadar sharafkan aan u samaynay in shirkadda waxay leedahay madax, madaxdeedu waa macaamiisheeda. Marka inaan dadkii casunno oo aanu qada samayno oo aanu sheekaysano oo dadkii isbaranno, shirkadda yaa iskale iyo shirkaddu maxay qabataa, waa in reer Stockholm ay fahmaan. Sababtaasaan ayaan maanta halkan u joogno.
Maamulka shirkadda Transfer Galaxy ayaa sidoo kale goobta waxa ay kaga dhawaaqeen in 2 bilood faa'iidada ay helayaan inay ugu deeqayaan gurmadka abaaraha ee dalka Soomaaliya, iyaga oo dhinaca kalena soo bandhigay nidaam cusub oo mashaariic horumarineed ah loogaga sameyn karo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la dhiirigelinayo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada.
Dhalinyarada waxaan u sheegayaa waa idin taageersannahay, waana in laydin taageero, waana idin bogaadinaynaa, waa ku faraxsannahay. Bikulli saraaxa guul baan u arkaa inoo soo hoyatay oo aynu ku faani karno hawsha aad qabateen.
Shirkadaha mulkiga u ah ummadda Soomaaliyeed oo mithla haadihi shirka oo ay ka mid tahay shirkaddan iyo kuwa kale oo dhanba in ay isxilqaamaan, ay u garab istaagaan ummadda Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen shirkaddan. Khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo maalkeeda, shaqadeeda, howlaheeda, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo.
Horta waa arrin aad u wanaagsan aan kasoo qayb galna maanta magaalada Stockholm, xaflad aad u weyn ka dhacday ee xawaalada Transfer Galaxy. Wallahi waxaan leeyahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhiiraday in ay sameeyaan ganacsi aad iyo aad u fiican iyo xawaalad aad u fiican.
Fikraddan cusub oo ay soo bandhigeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ah Transfer Galaxy ayaa waxaa u riyaaqay dadka Soomaaliyeed ku dhaqan gudaha waddanka Sweden, kuwaas oo lacagaha si fudud ugu dirsan karo eheladooda iyo qaraabadooda. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.